Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaab filaah, soo dhawaada dhammaantiin. Waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Allahna xifdiya dhammaanteen. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfina ha hilmaamin ee maalinta Jimcada akhriso Suuratul Kahfi saa u heshid nuurka labada wiig u dhexeeya. Sidoo kale saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay bacda alcasr ka faa'iideyso. Ilaahay subxaana watacaala wax walbe oo riyooyin walba rabta inuu Ilaahay ku rumeeyo, Ilaahay subxaana watacaala hordhigo. Humuum walba rabta inuu Ilaahay kaa dulqaado iyo dhibaatana Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya, waan idinka ajiibayaaye." Baryada Ilaahay ku dadaalno, xiliyada qiimaha badan oo ducada la ajiibana ka faa'iideysta. Axbaabi fillah, soo dhawaada. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ada hore iga barateen. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala ayaana amray, waa nimco weyn oo Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey, aan ka faa'iideysana axbaabi fillah. Saliga nabiga waa wada ogsoonahay nimcooyinka, kheyraadka, farxadaha, barakooyinka, barwaaqooyinka ka buuxa. In badan ayaan kasoo hadalnay. Haddana waxaan guda galaya qisooyinka laga arkay aan kasoo diyaariyey maanta. Qisada ugu horeysa, axbaabi fillah, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiraahday: "Waxaan la xanuunsaday," bay tiri, "waan xanuunsanaa," bay tiraahday, "aad ayaan u xanuunsanaa muddo dheer. Muddadaas waxaan la xanuunsanaa," bay tiri, "sixir. Sixirkaas oo," waxay tiri, "siyaabo kala duwan lay sixray," bay tiri, "sixirkaas oo la rabay," bay tiri, "in laygu dilo oo nafsadeeda laygu dhaafiyo." Subxaan Allah. Sixirkaasoo ahaa, bay tiri, sixiro kala duwan, siyaabo kala duwan lay adeegsaday, mid lay cabsiiyey, mid laygu daadiyey, mid meel la ii geliyey. Runtii waxay tiri: "Xanuunkayga meel aanan la marin ma lahan. Raaqi kasta ama qof kastoo wax daweeye waan u tegay," bay tiraahday. Kadib waxaan bartay oo Ilaahay subxaana watacaala isolonsiiyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin kasta waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bisiiqa Ibraahimiya ku salin jiray 1000 jeer. Waxaan xifdiyey, bay tiri, aayadaha sixirka iyo aayadaha cadaabka. Waan akhrisan jiray, bay tiri. Markaan muddo yar aan wado, bay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu riyo igu tusay sixirkii oo iga baxaya. Waxaanan arkay, bay tiri, calaamado caafimaad taam ah aan ku caafimaad taam aan dareemayno sixirkii iga baxay. Sidoo kale waxaan matagi jiray, bay tiri, timo isku xirxiran iyo waxyaalo cad oo gudguntan baa matagi jiray. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuuna Ilaahay subxaana watacaala faraj iiga dhigay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa igu caafiyey. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Uma waxay tiri: saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan daa'imay, bay tiraahday, 1000 jeer maalin kasta. Qisada labaad, axbaab fillah, nin baa ka sheekeynaya. Ninkan wuxuu yidhi: "Xaaskayga waxaan isqabnay 4 sano. Ilaahay subxana wataala awlaad nama siin. Dhakhtar kasta waan tagnay, waxba kamaanan faa'iidin, kamaanan heli faa'iido. Muddo markaan sidaas ahayn oo safaro badan wadamada dibadiisa aan u baxnay, aan dhakhaatiir badan u tagnay, markaan daalnay ayaan waxay dhahay Ilaahay usoo laabanay." Wuxuu yidhaha: "Markaas ayaan waxaan bartay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa-ishiisa. Aniga iyo xaaskaygaba mar walba nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku salin jirnay." Marka wuxuu dhahay aan muddo wadnay, gabadhayda waxay yeelatay uur. Ilaahay baa mahadda iskale. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimco, ha laga faa'iideysto. Qisada saddexaad, axbaab filaa, iyadana gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tidhaahday: "Dowladda ayaan u shaqayn jiray, madaxtooyada ayaan ka shaqayn jiray wadanka aan ku noolahay. Kadib waxay tidhaahday madaxweynihii dhammaa ayaan iskhilaafnay," bay tiri, oo wadanka madaxweynihiisii. Waxaana ka shaqayn jiray qeybta madaxtooyada. Waxay tidhaahday shaqadii waa layga ceyriyey, lacag badan baan ka qaadan jiray, bay tidhaahday.
Waa murugooday, bay tiri. Kadib waxaan u cararay xagga Ilaahay subxaanahu watacaala. Madaxweynaha waa addoon Ilaahay subxaanahu watacaala, waxna ma awoodo, waxna ha barbaryin, dad baa u diray inana dhexdhexaadiyo. Kadib waxay tiraahday, markaas kadib ayaan go-aan ka qaatay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan waxaan weydiisay wax ka kheyr badan. Madaxweyne iyo magaciisii waxba ha barbaryin, Ilaahay subxaana watacaala u tag, Ilaahay ayaa rasaaqa. Waxay tidhahday, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u laabtay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisiiqa Ibraahimiya ayaan bilaabay. Ilaahay subxana wataala murugadii iga dulqaaday, waan ducaysan jiray, alxamdulilah. Muddo yar markaan waday, bay tidhaahday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii saqiray shaqo tii dowladda ka fudud kana lacag badan. Alxamdulilah, wax walba Ilaahay subxaana watacaala wuu awoodaa, laakiin Ilaahay wuxuu u baahan yahay in loo tago, bay tiri gabadha. Cajiib, maasha Allah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa faraj, ha laga faa'iideysto. Qisada afraad, axbaafila, gabar baa ka sheekeynaysa iyadana. Waxay tiri, gabadhaani waxaa laygu lahaa dayn, waan la murugooday, bay tiri, deynta. Waxay tiri, waxaan ku salin jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan deyntii xasuusteeda ugu soo laalaabato. Kadib waxay tiri haday markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammeeyo ayaan Ilaahay baryi jiray. Intaan saliga ku fariisto, qiblada u jeesto, ayaan Ilaahay gacmaha u horsan jiray. Waxaan dhihi jiray, Ilaahayow, deyntaa si fudud iiga bixi. Waxay tiraahday, nin kamid ah tujaarta wadanka aan ku noolahay ayaa wuxuu yidhaahday, deynta anaa kaa bixinaya, intuu maqlay in deyn laygu leeyahay. Deyntana deyn aada u tiro badan bay ahayd, annagana waxaan ahayn reero faqiiriina oo aan iska bixin karin deynta. Ilaahay wuxuu noo soo diray ninkaas, ninkaas ayaana naga bixiyey. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa faraj, waa nimco Ilaahayna siiyey, aan ka faa'iideysano, bay tiri gabadhaas. Qisada shanaad, axbaafilah, gabar baa iyadan ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, da-daydu waxay gaadhay 34 sano, ma aanan guursan ilaa aan ka quustay, bay tiri, nolosha, oo is iraahday xilligaas haddaa gaartay ma guursan doontid. Waxay tiraahday, Ilaahay subxana watacala wuxuu ii fududeeyey inaan bilaabo Suuratulbaqara, qiyaamuleylka ayaan ku tukan jiray. Sidoo kale waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam afka kama qaadi jirin. Sanad marka aan waday arrintaas, qiyaamuleyl, Suuratulbaqara iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tiraahday, waxaa Ilaahay subxaana watacaala iisoo diray, soo doonay nin aad iyo aad u qiimo badan oo maalqabeen ah. Arooskaygii, waxay tiri, diyaarado ayaa lagu galbiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Ma ahan irsaaqadu weyne iyo yaraan, waa sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu siiyo. Ilaahay baa mahadda iskale. Uma waxay tiraahday, saliga Nabiga, Suuratulbaqara oo qiyaamu leylka aan ku tukan jiray ayuu Ilaahay subxaana watacaala nimcada iyo kheyraadka maanta haysto oo Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey, bay tiri. Qisada lixaad, axbaafila, gabar baa iyadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tidhaahday, wiil yara oo aan dhalay ayaa, waxay tidhaahday, waxaa iiga dhacay il ayaa iiga asiibtay isagoo waxbarasho ku jira, aad buu u xanuunsaday, bay tidhaahday. Qur-aanka ayaan ku akhrin jirnay, alxamdulilah. Muddo markaan saas ku wadnay, wiilkii wuu sii xanuunsadaa, aad ayuu usii liitaa, wuu mar walba waxbarashadii oo dhan wuu nacay. Wiilkii yarka aad buu iiga xanuunsaday, bay tidhaahday. Si walba iyo iclaaj walba iyo dhakhtar walba waa geeyey. Waxa Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asagana waxaan dhihi jiray akhriso, anigana waa akhrin jiray, waa ku tufi jiray. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii caafiyey wiilkaygii yaraa, alxamdulilah. Isaga kadib waxay tiri, 2 bil markii uu joogay uu caafimaaday, 2 bil uu joogay, waxbarashadii bilaabay isagoo caafimaad qaba, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilmaha yaryarka, axbaafilaa, adkaaraha iyo adkaarta guriga looga baxo in lagu akhriyo. Ilmaha yarka hadduu xoogaa cayilan yahay ama xoogaa midabkiisa uu furan yahay, dadka way iska fiirinayaan, maogta, ishuna xaq weeye. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa farxad iyo kheyraadka iyo nimcooyinkiisa. Ilahay waxaan ka magangelnaa shar iyo dhibaato iyo murugo. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Ilaahay subxana watacaala xaqa hanagu sugo. Saliga Nabiga aan ka faa'iideysano. Maanta waa maalin Jimca, weliba maalinta Jimcada Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, badiya saligayga, waa la iisoo bandhigayaaye. Weliba waxaa lagu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay oo hebel hebel ayaa ku salaamaya, adiga iyo waalidka ayaa loo sheegayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna salaanta wuu kaa qaadayaa. Maxaa ka qiimo badan, axbaabi fillah? In badan in badan aan ku salina Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba walaala meeshuu ka baahan yaha ka baahi tiro. Dhammaantiin waa idin salaamaya axbaab filah, isku soo duceyno. Aniga waa idiin soo duceynaya walaal kasta oo channelkayga ku xiran inuu Ilaahay subxaanahu watacaala muraadyadiisa u sahlo, kii xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala uu xanuunka ka dulqaado, kii meel walba qof walba uu ka tabanayo Ilaahay ka tiiriyo. Dhammaantiin axbaab filah idinkana ii soo duceeya, waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo. Muhiimaddu waxaa weeye axbaab filah dad Ilaahay ku xiran oo Ilaahay subxaanahu watacaala mar walbe xaggiisa u carara oo Ilaahay subxaana watacaala u taga oo iska ilaaliya wuxuu Ilaahay ka xarimay, wuxuu Ilaahay farayna fartooma inaan noqono dhammaanteen. Intaasaan naftayda naftiina ku boorinayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.